Munaasabadani oo ahayd mid xisbi xaakimka Kulmiye uu ku soo bandhigayo xuduudda taageero ee uu ku leeyahay degmada Arabsiyo, islamarkaasina lagu qabtay magaaladaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, badhasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi iyo ka degmada Arabsiyo, cuqaal iyo taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada Arabsiyo. Waxaana mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulmiyena waa la garanayaa. Kulmiye meelaha uu ka soo jeedo ee aasaaska ah ayay ka mid tahay magaalada Arabsiyo. Somaliland waxaynu nahay dalka qudha ee aan la aqoonsan ee sharaa'igii caalamka ee baatroolka sahamintiisii ay heshiisii nala gashay. Adduunyada dal kale oo ay ka dhacday ma jirto aan Somaliland ahayn. Intaasna waxay ku timi oo lagu aaminay barnaamijka iyo siyaasadda hoggaaminta dowladda Kulmiye ay dalka ku hayso.
Wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka marakacayaa saaka intii yarayd ee maalintii weedada ka dhacday inaad si weyn uga gelgelateen, in wax kale laydinku sheego oo magac kale laydinku shaabadeeyo inaad ka gelgelateen baa runtii saaka aad iyo aad uga.
Arabsiyo inay Kulmiyo tahay asal bifasal, Ilaahayna waa ogi, innaguna waa ogi. Xafladdeenna maantuna waxa ay daaran tahay waynu dhoolla tusanaynaa, waa laysu dhoolla tustaa.
Dadweynaha Arabsiyo waxaan leeyahay, inamadee inaga tegey ama xisbiga kale lagu sheegayaana waa inamadeennii. Caytan iyo aflagaada midna inagama geeyaan. Waa soo dhowaynaynaa, waxay tabanayaanna waxaanu diyaaru nahay inaynu ka wada hadalno oo aynu iska waraysno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa ninkii xil hunguri kaga jirow, Madaxweyne Siilaanyo eeg, tubtaa u raacay raac.
Sidaa horeba loo soo sheegay, xisbiga Kulmiye iyo Arabsiyo way isleeyihiin, waana ka haatayn, waa saasoo kale wey, waa laba mataana, mana kala goyi karaan, il iyo isheed wey, waysu ooya.
Annaga lagama yaabo in ay reer Arabsiyo si dhayala meel kale u qabtaan. Hadday wax tabanayaanna madaxdooda u sheega doonaan.
Siduu Kulmiya markuu horeba dadkiisa runta ugu sheegay ayuu Kulmiyaha soo socdaana runta dadkiisa ugu sheegaya dadka.
Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad wax ku raacaysaan aad ku taageeraysaan yaanay horta caatifad noqon, ha noqoto qadiyad iyo mabda.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.